Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco oo ka koobnaa 240 arday. Munaasabadan oo ahay mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, musharaxa jagada madaxweyne xisbiga UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadda qalinjabinta ahayd waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Siciid Axmed Xasan, kuwaas oo ka warbixiyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay.
Waxaan soo saarnay ardaydii ugu horreysay ee markaa iyaguna medical laboratory ah, oo markaa dhammaan maanta laboratoriyada Burco ku yaalla waxaa gacanta ku haya ardaydii jaamacadda Golis Burco ka soo baxay, oo maanta shaybaadhkii iyagoo casriya, qalab casriya ku shaqaynaya ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan soo saarnay ardaydii ugu horreysay educationa oo dhammaantood intii madaxweyne Siilaanyo joogay markay soo baxeen lagu qaatay darajada A, oo maanta ka wada shaqeeya sekondariyada gobolka. Maanta waxaa nagu cusub, waxaan soo saarnay telecom engineerskii ugu horreeyey Burco ka soo baxa oo 13 arday ahaa. Taasi waxay muujinaysaa sida adag ee aanu afartaas sannadood ugu dhabar adeegnay inaan ardaydaa waxbarno oo waxgelinno, oo macnaha iyagu aanu ahayn inaannu ahnahay qolo macaash doona.
Aad baa u mahadsantihiin maanta halkan intiina isugu timid ee waalida iyo ardaya iyo in alla intii ka qayb gashay ardaydaasi inay darajadaas soo gaadho, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, ardayda maanta halkan joogtay isugu timid. Mudane madaxweyne, waxaan sheegayaan halkan ka caddaynayaa ardayda halkaa taagan, waxaan, mudane madaxweyne, anana goosannay ardaydaasi inay maanta qalinjabiyeen oo darajada bachelorka ah iyo darajada dibloomaha ay ku qalinjabiyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, musharaxa xisbiga UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, islamarkaana hambalyo u diray ardaydii ka qalin jabiyey jaamacaddaasi.
Isbaa hesheen ducadii iyo barakayntii ugu dambaysay ee intuu xilka hayo maanta uu inoogu soo maray. Waa garanaysaa qiimahay Burco u samaynayso.
Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa kuwii gobolka iyo degmada iyo qaranka intaba meel fog gaadhsiiyo khayr leh in Ilaahay idinka dhigo subxaana wa tacaala.
Waliba wuxuu door biduu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaan ee gadaaluma dayoobaan. Danta aynu leenahay dhammaan ma u dadaalaa?
Waalidiintiina iyo macallimiintiina xaaladda adag idinka soo saarayna ixtiraama. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan, da'yartii qarankan oo maanta 200 iyo dheeraad arday halkan ka qalin jebinayaan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bogaadiyey kaalinta waxbarashada kaga jirta jaamacadda Golis gobolka Togdheer.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay kulliyadda jaamacadda Golis ee Burco. Mudanayaal marwey, anigoo madashan iyo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan ka ku bogaadiyo maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee Burco dadaalka iyo horumarka ay gaadhsiiyeen jaamacadda. Waxaan qirayaa in jaamacadda Golis ee Burco ay kaalin weyn oo la mahadiye ka qaadatay horumarinta, tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada gobolka. Waxaa kaloo aan qirayaa in jaamacadda Burco iyo jaamacadda Golis Burco ay labaduba horumar weyn ka sameeyeen dhinaca tayada aqoonta muddadii aan qarankan odayga ka ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ka baxday jaamacadda Golis. Sidoo kalena hormuudadii kuliyadaha jaamacaddaasi ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey. Dhinaca kalena waxaa madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray dhisme cusub oo yeelanayso jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.